Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu kugu wargelinayaa inuu u samayn doono degmo doorasho beddel dadkii sida rasmiga ah uga soo guuray deegaanadoodii hore. Sidoo kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu u adeegi doonaa dadkii sannadkii 2016-kii isdiiwaangeliyey ee kaadhka codbixintu uu ka lumay, lana siin doono shahaado ku-meel gaadh ah si ay ugu codeeyaan. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu shaqadan bilaabayaa taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha labaad sannadkan 2021, waxaana ay socon doontaa muddo 10 maalmooda oo ku eg 24-ka bisha labaad sannadkan 2021. Dadka isdiiwaangeliya 2020 iyo 2021 iyaga suuragal uma aha, loomana beddelayo degmo doorashadii ay iska diiwaangeliyeen. Shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha rabaa inuu beddesho degmo doorashadu waa inuu joogo degmo doorashada uu rabo inuu u beddesho, waa inuu tago xarunta ugu dhow ee shaqadu ay ka socoto, waa inuu soo qaato kaarkiisii hore ee diiwaangelinta ee sannadkii 2016, waa inuu buuxiyaa foomka codsiga degmo doorasho beddelka, isla markaana uu sheegto goobta cusub ee uu ka codayn doono. Waa inuu caddeeyaa sababta uu degmadan cusub ugu soo guuray. Shuruudaha looga baahan yahay codbixiyaha uu ka lumay kaarkii codbixintu waa inuu yimaado xarunta ugu dhow ee ay ka socoto shaqadu, waa inuu buuxiyo foomka codsiga shahaadada ku-meelgaadhka ah ee dadka kaararku ay ka lumeen, waa inuu ku dhaarto in kaarkii hore ee uu ku codaynayay uu ka lumay, isla markaasina la hubiyo.